الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkan oo Jawaar Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala keeni xanuunsan oo sariir saaran xanuunka ha ka dulqaado, xanuunkiisa caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dembi dhaaf ha ugu dhigo, dembigooda kuwa badda lagu shubo Allah subxaana watacaala ha ka dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqaysana shaqo wanaagsan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan laabtooda ha ugu soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan ubadkooda warka ka maqlayn oo ku madax adeeg Allah subxaana watacaala ha u soo hanuuniyo. Allah subxaana watacaala waalidiinteena dembigooda ha dhaafo. Allah subxaana watacaala inta waalidkooda ka xanuunsana ha u caafiyo. Allah subxaana watacaala inta murugada hayso, I know dad badan inay murugo hayso, dad badan inay cankii iyo gacantii isku hayaan. I know, wallahi waa ogahay. Allah subxaana watacaala murugada ha idinka dulqaado, farxad waarta ha idinku bedelo. Istiqfaarta badiya, dikriga Ilaahay subxaana watacaala badiya. Waxaan hubaa in wax walba Ilaahay subxaana watacaala saas idinkugu furfuri doono biidni illaahi waaxid alaxad, insha Allahu tacaala. Qisada maanta noo hayo runtii ma garanayo waxaan dhaho. Dad badanoo waxaa jiro hadda oo sidaas iyo si ka daranba u dhaqmo. Shiiqan wuxuu leeyahay, Allah mustacaan, maalin janaase ka qayb galeen uu dhahay. Subxaan Allah, janaasadii aan ka qayb galaynay mise janaaso oo 11 ruux waay. Hadda hal qof ma ahan janaasadiisa, 11 ruux oo hal family ka baxay. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, waa cajiib soo maahan? Subxaan Allah. Wuxuu dhahay nin oo waxaa taagan meesha 70 ilaa iyo 75 jir ah, yacni 70 ilaa iyo 75 meelahaas cumrigiisa uu yahay, oo nin weyn uu yahay. Subxaan Allah, meeshii Allah mustacaan, asigayaa meesha yani xiziin waayo. Waa dareemi kartaa qof uu ka dhintay oo haddana hal qof uusan ahayn, 11 ruux. Subxaan Allah, maalin ka hor ay ahaayeen ama 2 maalin ka hor ay ahaayeen family buuxo, oo haddana subxaan Allah oo familkii oo hal mar geedkii u wada go-ay. Murugo waa haysaa, haddana ma barooranayo, ma dhahayo sidee ku waayay. Markaasaa ninkii ag tago dhahay, markaasaa waxaan dhahay xaalkaaga see? Marka waxaa la ii sheegay ninkaa inuu taxsiida geerida ay ku dhacday. Markaasaa waxaan dhahay xaalkaaga waa sidee, sidee si arrintan ay ku dhacday? Wuxuu yiri, Allah mustacaan, waxaa aroos qabay oo dhahay xaaskayga walaasheeda ayaa aroos qabtay, magaalada aan degannahay magaalo ka fog ayna arooska ku qabtay. Fa subxaan Allah, waxaa dhacduu dhahay in Allah mustacaan oo xaaskaygii iyo caruurtii dhanba ay aadeen. Almafruud ani inaan wada aheeday oo dhahay gaariga inaan ani wado, laakiin ani daruufa ay qabsato dhahay ma wadin. Sidaas darteeda wiilkayga weyn ayaa gaarigii ku waday. Fa alxamdulilah, waa usoo dhammaato dhahay xafladoodii, arooskoodii way usoo dhammaadeen, way soo noqdeen uu dhahay. Markay soo noqdeen, dabcan waxaa shirka u saarnaa wiilkayga, xaaskayga ayaa shirka u saarneed oo hooyadiisa ah. Caruurta kale, sagaalka caruur kalene waxay saarnaayeen gaariga dabadiisa dambe. Waxaa soo xasuustay qiso hadda ka hore oo nagu dhacday. Cidaa u shaqeynaya Sacuudi Carabiya. Marka cidda markay guri ku lahaayeen mar walba markay aadi jireen. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday in gaarigii ayagoo oo soo raacnay, waa soo wada baxnay, waa soo noqonay, aniga iyo maamada iyo baabahii iyo laba caruur oo kale. Subxaan Allah, marka gaarigii Land Cruiser oo ahaa, Noha mo ahan, Land Cruiser inuu ahaa aan jeclahay, aan soo raacnay. Subxaan Allah, odaygii oo gaariga waday salaad oo gaariga dhexdiisa, maamada iyo odaygaba salaadii gaariga dhexdiisa ku xirtaan, sunooyinay iska dukadaa ayagoo gaari asoo gaariga wado sunooyin oo iska dukadaa. Maamadan sidoo kale ayadoo gaariga iska saaran salaad sunooyin ay dukataa. Fa waxaa dhacday marka gaarigii, subxaan Allah, in oo sunooyinkii uu dukaday, uu gaarigii wadadii oo Jiddo aadi lahayd Ma ahane wadda kale uu soo maray, ma aqaana sida ahayd, ma sheegi karo. Markaasaa subxaan Allah, waxaan ku imaanay dhagax oo he intuu la egyahay aniga iga weyn ku imaanay afka u gali laheena. Subxaan Allah, mugdina meesha way aheede, gaariga nalkiisu Ilaahay subxaana watacaala noogu badbaadiyey oo afka dhagaxa uu fariin ku qabtay. Subxaan Allah, sidaasoo kale. Falxamdulilah, habeenkaas ashahaadka waa wada qiranay. Marka almuhim, sorry, iga raali noqda inaan qisada idin soo dhexgeliyey. Marka waxaa dhacday ninkan inay soo noqdeen. Markay soo noqdeen habeenkii waqti dambe meesha ku noqotay, maysan rabin inay meesha soo seexdaan, saas darteeda way soo noqdeen uu dhahay. Markay soo noqdeen, ilmihii oo gadaal saarnaa ama caruurtii kaleoo gadaal saarnaayeen way seexdeen. Markay seexdeen, waxaa soo haray wiilkayga iyo xaaskayga oo asiga hooyadiisa ah. Waan u sheekeynayo dhahay, qadka ma ugu bixin sida ugu sheekeynaya, liano marabinuu dhahay in ay mashquulaan, marabinuu dhahay in wax kale, maxaa dhahdaa, wiilkayga hooyadiisa way u sheekeynaysoo dhahay. Waxay u sheekeysaba marka waqtigii aa ku dhammaado dhahay. Waqtigii markuu ku dhammaaday, subxaan Allah, waxaa dhacday in hooyadii hurdo qabatay. Hurdadii markay qabatay ay seexatay. Dabcan anoo kala iska jiro magaalada, ani gaari meel hadday 10 daqiiq meel loo soconayo aan raaca, dig aa iska leeyahay, waa iska seexana. Wixii dhacay iyo wixii kale asay u taalaa. Subxaan Allah, marka waxaa dhacda dhahay in maamadii ay iska seexatay, ay hurdo iska gashatay. Fa wiilkii wuxuu yiri waxaa ugu jiray qadkiyaa ugu jiray, waan u sheekeynayay si uusan u hurdin uu dhahay. Waan u sheekeynayay, waxaana ku lahaa: "Aabbo, waxaad wadaa walaalahaaga iyo hooyadaada, meeshaasna aniga waan ka maqanahay, mas-uuliyadeedana adigaasa qaaday, adigaana hadda haya mas-uuliyadeeda. Marka naftooda ha ku qamaarin, ilaali walaalahaaga, ilaali hooyadaada." Runtii wuxuu yiri sheeko ayaan u waday wiilkaygii, sheekadii sidaa ugu waday. Wuxuu yiri subxaan Allah, hal maraa waxaa maqlay in hal maraa waxaa cod dhan aan waayo dhahay, aamusnaan iyo waxyaabahaas. Subxaan Allah, wiilkaygii telefoonkiisa ula hadlayo, wuxuu yiri wax iisoo jawaabo markaan waaye waan damiyey. Markaan damiyey waan ku celiyo dhahay, dhowr mar aan isku dayay inaan waco, way ii suurageli weysay in aan wiilkayga tawaasil la sameeyo ama aan la hadlo mise qadkiisa aan helo. Runtii waan murugoodu dhahay, aad baan u walwalay, waan ku celceliyey telefoonkiisa, wax badanaan ku celceliyey, wax iiga jawaabo Ilaahay subxaana watacaala abuurtane waan waayey. Subxaan Allah, waan murugoodu dhahay, laakiin murugadeyda meesheedii ayay tagtay. Waxaan la iisoo sheegay wiilkaygii iyo hooyadiisi iyo walaalihiisi oo ahaaba, Allah mustacaan, sagaalkaba 11-ka ruux in aan meesha ku waayey oo shilna ay galeen oo qofna uusan ka badbaadin. Subxaan Allah, meeshiina ay ku wada geeriyoodeen. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii wuxuu yiri shalay waxaan ahaynuu dhahay caacilo buuxdo ama famil buuxo aan ahaynuu dhahay, maantana inaan keligay ka soo haro Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray, Ilaahay subxaana watacaala ii qoray. Wuxuu yiri qadarullahi maashaa facala nagu dhacdo dhahay. Runtii amar walbo Ilaahay subxaana watacaala ii keenan waan ku qanacsanahu dhahay, amar walbo Allah subxaana watacaala xaggiisa ka imaadana waan ku qanacsanahay. Maanta haddaan baroorto dhahay, mise aan isgaraaco, mise madaxayga derbiga aan ku garaaco, caruurteydii iyo hooyadooda ma ii soo noqonayaan uu dhahay? Waa may. Waxa waajib igu ahuu dhahay inaan sabro, inaan dulqaato, inaan Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa aan raadi ka noqdo, raali aan ku noqdo. Allah subxaana watacaala mar walba waxaan khayr ahayn inooma sameeyo dhahay. Allah subxaana watacaala wax walba uu keenanay waan ku qanacsanahay. Maanta inaan waxiid ahaado, keli aan ahaado, waan ku qanacsanahu dhahay inuu, laakiin waa dareemi kartaa aabba ahoo dhahay, waxaa dareemaa wajax dhahay, xanuun gudaha ahaa dareema, haddana xanuunkaas qadarta Allah subxaana watacaala ka weyn uu dhahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu yiri weligay maana arkin qof sidaanoo kale dulqaad u leh, qof sidaanoo kale karti u leh, qof sidaanoo kale, Allah mustacaan, samir Ilaahay subxaana watacaala ugu arsaaqay. Ugu samirka qof walba Ilaahay subxaana watacaala kuma arsaaqa ilaa Allah subxaana watacaala qof uu doortay maaye. Samirka waa wax cajiib ah. Allaahuma arzuqna asabr. Ilaahay subxaana watacaala intee meelu ku dhahay: wallahu yuxibu asaabiriin, ina Allaha maca asaabiriin.
Subxaan Allah, samirka waa cajiib. Samirka wax walba Ilaahay subxaana watacaala markuu dhibaato kugu ridayin ugu xigmadu ka damacsan yahay. Allah subxaana watacaala wax walba wuxuu u sameeyaa, subxaan Allah, in xigmad uu ka damacsan yahay, oo waxaana laga yaabo inaysan meel wanaagsan aysan kuu tagi lahayn. Laga yaabo ilmaha sida uu rabay markay weynaadaan inaysan u noqonin. Saas darteeda Allah subxaana watacaala wax walba naga ogyahay, saas darteeda uu ugu watay. Dad waxaa jiro ilmo, laba ilmo qabaan oo kale, labada ilmo koola camal ay isugu dhejinayaan. Allah mustacaan. Sax, waajibna saaran waaye in caruurta aan ilaalino, caruurta aan barbaarin, qurux badan ku barbaarin, laakiin naftaada ilaaweysaa, markaasaa marad kugu dhacay, cuduraa kugu dhacay. Intee hadda cunugaaga, ilmahaaga ama meel xun ka dhacaan ilmahaaga, wax Allah subxaana watacaala haysto oo xaggiisa ay jiraan, ha ku fikirin, ha ku walwaalin. Allah subxaana watacaala u bari, Allah subxaana watacaala taladeeda saaro, Allah subxaana watacaala waajibkuu ku saarayna kasoo bax. Laakiin mar walba hadda cabsi aad dareentid, maradaa kugu dhacayo, gaas aan meelba jirin, madax xanuun aan meelba jirin, xanuun aan la aqoonin meeluu ka imaado kugu dhacayo. Wallahi bilahi, mar walba aan noqono kuwa naftooda taxadiro, ubadkoodan taxadiraan, naftoodan taxadiro. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo qisada idin soo gudbinaysay oo meesha kusoo gabagabaysay oo idin la kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, waxay ra'yigiina commentiga ku reeb, like-tin dhiirigelinay noo tahay, like noo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.